Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta furay dugsi cusub oo lagu baran doono cilmiga beeraha, kaasoo laga hirgeliyey tuulada Beer ee ka tirsan degmada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dr Axmed Xaaji Xasan Cawad oo isagu hirgeliyey dugsigan ayaa ka warbixiyey muhiimadda dugsigan uu leeyahay.
Iskuulkani dee horta waxa uu ku yimi run ahaan abaarihii bay ku timi 2010-kii ilaa 2011-kii socday, oo aanu markaa ula tagnay dadka Jarmalka ah. Maanta iskuulkani waxaan rabnaa inaanu furro oo Sabtida ay lessonsku bilaabmaan ilaa bisha Sebtembar inuu kusii socdo day school, kabacdina aanu boarding ka dhigno wixii Sebtembar laga ka xag jira, inaynu markaa dhalinyaradu ay from Ceerigaabo ilaa Boorame ilaa iyo ay meel kasta isaga yimaadaan oo magaaladan Beer ay wax ku bartaan. Iskuulka kan maanta marka aynu guddigeen halkaa wada fadhino, waxaynu dee u baranay bariis iyo baasto. Annaga bariis iyo baasto halkan ku soo saari mayno, laakiinse qamadi iyo hadhuudh maalinkan maanta waxa laaliya iskuulkana waxaa la rabaa cuntadiisa inuu isagu soo saaro.
Muse Yuusuf Raabi oo ah maamulka dugsiga, barasaab xubinka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa loogu talagalay iskuulkan nin tay xidhan oo jaamacad ka soo baxay iyo ninka beeraleyda ah ee yaqaana sida beerta loo qodo, ninkii u dhexeeyey xirfadda lahaa inuu soo saaro. Waxaa la ogaaday magaalada Beer iyo Gibiley iyo Dilaa waxaa lagu qabtaa sanadkii 200 oo tababar in ka badan ba hay'adu ku qabtaan. Ninka la tababaraa ma aha ninkii tababarkaa u baahnaa. Etoobiya waxaa ku yaalla dugsigan dugsi la mida oo Agarfa liho, Agarfa Technical College baa layahaa. Manhajka waa ka aanu ka qaadanay iyo haddii Ilaahay ka dhigaya nashqadda waxaa ka soo baxaya qof xirfadla ah. Dugsiga dhaqaalo badan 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 ku baxaya weeye. Waa hoy. Waxaan ugu talagalnay shan qof inay Somaliland gobol kasta ka yimaadaan, Beerna toddoba qof haddii Ilaahay ka dhigaya laga qaato.
Gobol ahaan waxaa maanta sharaf weyn noo ah, waxaa qiimayn noo ah iskuulkan beeraha ee kii u horreeyey gobolka Togdheer laga furo ah. Waxaannu markaa soo dhoweynaynaa in alla intii ka qayb qaadatay ee Doctor Axmed u horreeyo iyo inta kaleba.
Iskuulo badan baanu caawinay, kaa Qoryaalaanu caawinaayo, muxuu Cali Ciise ayaanu caawinaayo, shidaalka dheeli siinaayo, maxay haydeen waxyaaba badan ka caawina. Kuwaasunbuu kana ka mid noqonaya. Taana waxay igula qiimo badan inaanu kalfadhigii miisaaniyadda wax u gelino.
Furitaankii dugsigan ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin iyo waxgarad badan, waxaana gebagabada xafladaasi deeqa lacaga ugu yaboohay dugsigaasi ururada ay ka mid yihiin Kalgacal iyo Maado. Dugsigan ayaa noqon doona mid wax badan usoo kordhin doona bulshada gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.